Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha dowladda hoose, agaasimayaasha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan, waalidiinta ardayda, dhammaan waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa runtii aada ugu faraxsanahay tan iyo markii sana dugsiyeedka uu bilowday qabanqaabadii, diyaargarowgii howlaha imtixaankii aa soo wadnay muddada sanadka ahayd, maanta heerkiisa gebagabada ama soo saarista natiijada u joogno. Waxaa hambalyo guud u dirayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay, kuwa baasay ee baasi doona iyo kuwa ku harayba. Waxaa rabaa inaan si gaara fursaddan uga faa'iidaysto, maadaama maanta natiijadii shaacinteeda tahay, qof kasta oo kaalin mugle ka soo qaatay qabsoomidda iyo socodsiinta howlaha imtixaanka ay ugu horeeyaan macallimiintii imtixaanka dejisay, kormeerayaashii iyo kaaliyaashii, macallimiintii saxday, ciidanka amniga ee sugay iyo dhammaan bahwadaagtii kala duwanaa iyo qof walba kaalintii uu ku lahaa inaa ugu horeyn uga mahadceliyo. Sidaa halkaan uga jeedeen, waxaa imtixaanka ka shaqeeyey in ka badan 5400 iyo jajab. Activity kasta, maadaama bahwadaag la yahay oo bahda waxbarashada qaybooda kala duwan, qaybna imtixaanka dejinaysay, qaybna ilaalinaysa, qaybna kormeer ka ahayd, qaybna saxaysa imtixaanka. Si guud waxaa ku faraxsanahay kuna faanaynaa sanadkan inuu ka duwanaa sanadihii hore. Activity kasta, shaqo kasta markii la qabto, sida diinteena nafaraysa, qofka shaqaalaha markuu shaqeeyo ama shaqada uu qabto, intuusan dhididkiisa qalalin in la siiyo xuquuqdiisa uu shaqadaas ku qabto. Shaqo kasta markii la qabto, maalintii ku xigta waxaa ay helaayeen xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahaayeen ama shaqadii ay ka qabteen imtixaanka. Taana anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa rabaa si gaara inaa uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee maanta nala jooga. Runtii waxay u ahayd bahda waxbarashada dhiirigelin iyo waxaanan aan hore loo arag, sababtoo ah sanadihii hore markii shaqooyinka noocaas oo kale la qabto bilooyin fara badan ay ku qaadan jirtay. Marka midaas inay albaabkaas noo furteen, xuquuqda iyo xaqa nala fahamteen, waa idinkaga mahad celinaynaa, mudane guddoomiye. Intaa ka bacdi, runtii sanadkii hore markii loo fiiriyo natiijada heerka baaska iyo dadaalka ardayda aada uga duwanaa sanadkan. Inaa si gaara markaa ugu mahad celiyo maamulayaasha iyo macallimiinta soo dadaalay iyo waalidiintaba ee heerka ardayda soo gaarsiiyey, sababtoo ah natiijada markii la fiiriyo qaybtay u badan tahay iyo culayskeeda iyo natiijada resultiga ka soo baxaysa, waxay muujinaysaa in ardayda la soo geliyey dadaal aada u fara badan, juhdi badan ay soo geliyeen. Sidaas darteed waxaa jeclaan lahay, maadaama maanta natiijadeeda tahay sida caadada noo ahayd gobolka Banaadir, inaan sheegno saddexda kaalmood ee ugu sarreysa magacyadooda inaan ku dhawaaqno. Page-ka bogga agaasinkana waxaa ku baahin doonaa 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya ardayda sida u kala galeen. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay gabadha magaceeda la yidhaahdo Sumaye Xasan Abshir oo dhigata, Sumaye Xasan Abshir oo dhigata dugsiga Maxamuud Xarbi ee ku yaala degmada Warta Nabadda, roll nambarkeedana uu yahay ba 2619222. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.88. Waxaan leenahay hambalyo ayada iyo waalidiinteedaba. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku guulaystay gabadha la yidhaahdo Balqiisa Maxamed Cumar Maxamed oo dugsiga ardayadda Balqiisa waxay dhigataa dugsiga la yidhaahdo Giire oo ku yaala degmada Dharkenley, roll nambarkeeduna uu yahay ba 2647223. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.25. Sidoo kale Waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay ardayga magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi, dhigta dugsiga Albashaa'ir Almithaaliya oo ku yaala degmada Dharkeynley, roll nambarkiisana uu yahay ba 2608779. Isagana wuxuu ku baasay celcelis ahaan 98.88. Sida muuqata kaalmaha, kaalinta koowaad waxay ku gashay 96.88, kaalinta labaadna waa 96.25, kaalinta saddexaadna waa 95.88. Sida muuqata marka celceliska waxaa la kala dheeryahay waa tiro sentiyaalah. Marka waan ku hambalyaynayaa ardayda. 10-ka kaalmood ee ugu sarreeyana waxaa ku baahin doonaa bogga agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya sagaal ka mida waa gabdho, afarna waa wiilal. Marka taa waxay ka turjumaysaa weli gabdhaha inay sitaan kaalmihii, laakiin saddexda kaalmood wiilasha waxaa moodaa inay dib u soo laabteen ee kaalinta saddexaad saddexda ugu sarraysay ka muuqdaan. Aadaa ugu hambalyaynayaa ayagii iyo waalidiintooda, dhammaan ardaydii baastay. Kuwa markay natiijadooda fiiriyaanna ee aanan u gudbin, waxaa ku dhiirigelinaynaa, nasiibka waa dhiman yahay, inay dadaalaan, fasalka ku laabtaan, waxbarashadoodana ay sii wadaan. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa natiijada markaa kuu soo bandhignay, abaalmarintii iyo biladihii aa u diyaarisay, waana kelmaddaada kadib aa noo guddoonsiin doontaa haddii Alla idmo. Waxaa u soo diyaarinay buwaagtii, manhajka, uniformkoodii iyo agabkii kale aa ugu talagashay. Sidoo kale deeq waxbarasho 4ta sanaa dugsiga sare iyagana waa la siin doonaa haddii Alla idmo, si ay role model iyo dhiirigelin ugu noqdaan ardayda kale. Waxaa loo diyaariyey dhammaan shaashadaha caasimadda Muqdisho in laga wada daaro sawiradooda si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda kale. Runtii abaalmarinadii aa soo kordhisay ee dahabkii gabdhaha lagu dhiirigeliyey iyo abaalmarinadii kala duwanaa waxay astaan iyo dhiirigelin iyo dhig cusub u noqotay markaa samaynaynay kormeeradii kala duwanaa. Waxaana rajaynaynaa ardaydaana inay tusaale u noqdaan ardayda sana dugsiyeedkan fasalka sideedaad noqon doona, iyagana inay ku tartamaan haddii Alla idmo. Dugsiyada aa aragteen hadda ee ugu liitay la soo saaray liistigooda waxaa ay ka soo bilaabatay 114. Waxaa siinay digniin iyo inay dadaalaan, sababtoo ah qaladaad badan iyo waxaa jiray gaabis badan oo dhankooda ka jiray. Nambarkii 114 uu ku yimid, haddana wuxuu maraa 13. Waxaa xusid mudan marka 13-kaas dugsi ee hadda presentationka ku aragteen inay saddexdii sano ugu dambeeyey ay sidaasoo kale liiska ku jireen. Marka waxaan rajaynaynaa in tallaabadii ku habboon ayagana laga qaadi doono insha Allah. Saas darteed waxaan rabaa si guud inaan hambalyo guud u diro. Hambalyo ayaa leeyahay dhammaan ardayda gudubtay iyo kuwa aanan gudbin. Insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkaana wuxuu noo noqon doonaa dhiig cusub inaan ballaarino dadaaladeenna in ardayga Soomaaliyeed uu helo natiijo uu ku qanacsan yahay. Marka fursaddan maadaama natiijada aan shaacinay, ardayda laba nuuc ay isugu jiraan: arday ku qanacsan natiijadii imtixaankii uu helay iyo arday laga yaabo natiijada uu helay asigoo baasay inuusan ku qanacsanayn, uu isleeyahay natiijo ka duwan inaa heshay ahayd maadaama imtixaankii asiga uu ka soo shaqeeyo ogyahay, iyo kuwa dhacayba. Waxaa rabnaa marka inaan fursaddaa uga faa'iidaysano. Albaabka agaasinka waxbarashada waa idiin furan yahay. Isbuucyo ka bacdi waxaa la furi doonaa bogga cabashada ardaygii. Waxaa rabnaa marka inaan uga faa'iidaysano fursaddaas. Imaada agaasinka waxbarashada, waxaa fursad laydin siin doonaa idinkii, waalidiintiinna iyo macallimiintii maadadaas idiin soo dhigay dugsiyadiinna inaa idin horkeenno warqadihiinna imtixaanaadka. Haddii macallinkii markaa dugsigiina dhigayay inuu maadadaas saxo, natiijo ka duwan haddii uu keenane, inaan mas-uuliyaddeena annaga qaadayna, diyaar ah unahay isla xisaabtan. Haddii aadan ku qanacsanayn natiijadana, noo imow, waa ku tuseynaa. Sanadkii horena sidaasoo kalaa samaynay. Waalid laga yaaba ardaygiisii inuu dadaal badnaa, Ama maamulihii uu ku qanci waayey inaan albaabihii agaasinka u furnay, natiijadii markay lasoo hordhigay macallinkii uu saxayne, iyagoo qanacsanay albaabkii ka baxeen. Sidaasoo kale marka annaga lama dhuumanayno, waxa aa saxnay inaad nala fiirisaan oo isla xisaabtana diyaara u nahay. Aada u mahadsantihiin. Waxaa idiin rajaynaynaa guul iyo natiijooyin aad ku farxdaan.